Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran barta YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna caawa deg dega aynu ku eegi doonaa qadka teleefonka oo uu madaxweynaha Galmudug kula xidhiidhay hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Maxay ka wada hadleen? Maxaa ka jira in xilligan markaa isu soo dhowaadeen dhinacyada? Maxaa xilligan oo shuruuda la hordhigay madaxweynaha Galmudug? Waa sidee xaaladda guud deegaanada dhowaan lagu dagaalamay ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug? Maxaad kala socotaa xilligan ballanqaadka lacageed ee uu madaxweynaha Galmudug u sameeyey ururka Ahlusunna Waljamaaca? Xogahaasi deg dega ahi ayaynu warbixinteenna caawa ee Galka Media diiradda ku saari doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar una sii sheergaray saaxiibadaada kale, rukumo barteenna YouTube ee Galka Media. Waa tahay, haddii aan fiirino qodobka ugu horreeya caawana soo gaaraya ee dhinaca xogta qadka teleefonka ay ku wada xiriireen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxaase sidoo kale dalabka qadka teleefonka si toosa dhinacyadaasi ula xiriiray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagu markaa dhinacyada Ahlusunna Waljamaaca xilligan ka codsaday inay miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax walba oo tabasho oo dhankoodana ah uu ballan qaaday inuu xallin doono. Waxaase durbaba dhinaca iyaguna marka Ahlusunna ay soo dhoweeyeen baaqa deg deg ah ee kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, balse waxay xilligan ku xidheen shuruud adag oo ah in markaa xilligan dhinacyada siyaasadda loo wada sinaado, maadaama Ahlusunna Waljamaaca muddo 2 sano ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka maqnaayeen. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sifayn doonaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo iyagu xilligan ay sheegeen ujeedkooda ugu weyn inuu yahay sidii halkaasi looga sifayn lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu dhinacyada ka codsaday inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa, waxaase iyaguna ay markaa xilligan ku xidheen shuruud ah in guud ahaanba marka la isugu yimaanayo miiska wadahadalka ay u baahan tahay qodobo iyo weliba ajandayaal ay dhinacyada markaa ay soo kala qortaan. Balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ballan qaaday in dhinacyada dowladda ciidamadeeda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug uu amar ku siin doono inay markaa joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada ay xilligan la wareegeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay ku ballameen in mar kale ay markaa isa soo wacaan oo xiriirka intaa laga sii badiyo. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan in Ahlusunna Waljamaaca ay qaadi doonto tallaabada ugu horreysa, maadaama madaxweynaha Galmudug uu xiriir qadka teleefonka ah la sameeyey? Fikirkaaga waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan baraheenna YouTube iyo weliba Facebook. Mahadsanidin.